Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh wacala aalihi wa asxaabihi wa taabiciihi ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Alcaqiidatu Alwasitiya lishaykh alislaam Axmed ibnu Taymiya raximah llah. Waxaan ku guda jirnay oo aan shalay soo bilownay qodobo ku saabsan aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinka aakhiro iyo rumayntiisa. Wuxuuna kusoo tacriifiyey sheykhu aliimaanu bilyowmi alaakhir inuu yahay wixii mowdka ka dambeeya oo nabigu khabray in la rumeeyo, wixii nabigu uu ka waramay oo mowdka ka dambeeya in la rumeeyo. Qodobo muhiimaan soo qaadanay. Waxaan soo gaarnay sheekha kelimadiisa uu yidhi: huma bacda hadihi alfitnati ima naciimun wa ima cadaabun ila an taquuma alqiyaamatu alkubraa. Fitnada waa soo sharaxnay shalay, waa soo marnay. Naciimka iyo cadaabka qabriga ka jirana adiladooda wax kamida waa soo aragnay, aayado qur'aana iyo sidoo kale axaadiis qeyb ka mida axaadiisii kusoo aroortay cadaabulqabriga iyo sugnaashadiisu aad iyo aad iyo aad u fara badan yihiin. Waxaan soo marnay Ahlu Sunna inay aaminsan yihiin qabriga in la isku imtixaano, kadibna naciim iyo nicmo loo gudbo, la isku nicmeeyo qofkii imtixaankaas ku baasa, amase la isku cadaabo qofkii ku baasi waaye. Sheekhu marka wuxuu yidhi intaas kadib, cadaabka iyo naciimka kadib, ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubraa, ilaa qiyaamihii weynaa uu dhaco, halkaas uu soo gudbay. Marka halkaasi noo joogtay alqiyaamatu alkubraa, maalinka qiyaamo weeyaan oo la isxisaabinayo oo arrimo badan meeshaas ay ka jiraan, xisaabtii ay ka mid tahay, isi soo bixintii ay ka mid tahay, markaas kadibna xukun uu ka dhacayo meeshaasi, waxaasoo dhan ayaa ka mid ah. Marka sheekhu wuxuu yidhi ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubraa, ilaa qiyaamihii weynaa uu dhacayo, sababtoo ah intii hor loo soo sheegayba oo cadaabulqabrigii iyo waxaasoo dhan yowm alaakhir ay ka mid yihiin, laakiin qiyaama kubraa ah jirta oo ah middaa la isi soo saarayo oo la isi soo bixinayo. Marka waxay ku bilaabataa isi soo saaridda, isi soo bixinta waxaa ka horeyda in horta ummaddii nooleed oo adduunka joogtay oo daartii adduunyo ku baaqi ahayd iyo kuwii qabriga ku jiray in la iska dabageeyo. Taasna waxay ku dhacaydaa in kuwii adduunka joogay ay soo dhintaan oo markaasi nafkhadii amase suurkii lagu afuufo oo marka ay dhintaan, sida Qur-aanku uu sheegay: wayowma yunfakhu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah wa kullun atowhu daakhiriin. Dhammaan waxa adduunka joogo dhan in lasoo halaagayo, waxa adduunka joogoo dhan in suurkii iyo buunkii lagu afuufayo oo ay wada dhimanayaan. Markaas kadib haddana mar labaad lasoo noolaysiinayo. Muddada udhexayda intaasi waa muddo dheer, muddo dheera udhexayda intaasi afuufidda hore oo dilista la dilay ummaddii oo dhan iyo soo saaristooda, waqti dheera udhexeeya, Allahu aclamu bihi. Aayad qur'aana labadaba lagu wada sheegay, dilista hore iyo soo saaridda dambe: wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah huma nufikha fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Allah wuxuu yidhi waxaa buunka la afuufayaa, markaasaa waxa dhulka ku sugan iyo waxa cirka ku sugan dhammaantood ay soo wada dhimanayaan. Dhammaantood markay wada dhintaan ilaa axadkii Ilaahay uu doono mooyee, Allah isagaa yaqaana axadkaas uu doonay oo uu ka reebay. Markaas kadib ayuu wuxuu yidhi thumma nufikha fiihi ukhra, mar labaad ayaa buunka la afuufayaa, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, markaasay soo baxayaan oo soo istaagayaan. Markaasaa qiyaamihii loo soo baxay, wixii qabriga hor ugu jiray iyo wixii ka daba yimidba, wixii oo dhani markaasay isla soo baxayaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi fatucaadu alarwaaxu, ruuxii ayaa waxaa loo celinayaa ila alajsaadi, jasadkiyaa loo soo celinayaa. Wa taquumu alqiyaamatu, qiyaamihii ayaa dhacaya. Magacyo badan inay leedahayna waa soo ishaarnay shalay: alqiyaama iyo alwaaqica iyo alqaarica iyo alxaaqa iyo magacyo fara badan ay leedahay.
Waxaana lagu baxshay magacyadaasi shidada iyo dhibka iyo axwaasha ka jirto kala duwan, asaakha iyo ataama. Wataquumu, waxaa istaagaya alqiyaamatu, qiyaamihii dhacaya, alatii taasoo akhbara Allahu biha, Ilaahay uu kaga waramay, fii kitaabihi, kitaabkiisa, wa calaa lisaani rasuulihi, nabiga carabkiisana uu uga waramay, wa ajmaca calayha almuslimuuna, muslimiinta oo dhan ay ku kulansan yihiin in qiyaama uu dhacayo. Intaasay ku kulansan yihiin. Intaasi marka arrin la isku haysta ma aha, waa shay la wada og yahay. Fayaquumu nnaasu, waxayna ku bilaabanaydaa marka waa buunkaas la afuufayo. Marka horena buunka la afuufayo lagu dilay dadkii, marka dambena buunka la afuufaa lagu soo saaray. Fayaquumu nnaasu, markaasay dadkii soo istaagayaan, min qubuurihim, dadka kaliyana ma ahane, waa makhluuqaadkii oo dhan ayaa soo istaagaya loola jeeda, oo khaas kuma ahan dadka. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waida alwuxuushu xushirat, wuxuushtii iyo bahalihii oo dhan lasoo xashirinaya. Intaa kaliyana maahane, waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan, dhammaan makhluuqaadkao dhan ayaa lasoo xashirinaya oo aan waxba laga tegaynin, wax laga tegayaahi ma ay jiraan. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kuna faaciliin. Ilahay wuxuu yidhi markii horeba sidaan u abuurnay waan soo wada celinaynaa dhammaantood, dhammaan sidii markii hore loo abuurayba oo Ilaahay u awooday inuu uu u wada abuuray ayuu haddana dhammaantood usoo wada celinaya, waa makhluuqaadka o dhan. Marka fayaquumu nnaasu, marka makhluuqaadka o dhan loola jeedaa, dadka kaliya ma ahan sheekhu, laakiin dadku ka hadlaya. Min qubuurihim, qubuurtooda laga soo saari doonaa, lirabbi alcaalamiina, rabbigay usoo istaagi doonaan, khufaatan, ayagoo oo ah kuwa cagacad oo curaatan qaawan oon dhar wadanin, oo qurlan burye qab ah oo lagu soo celiyey buryadeedi laga jaray. Watadnuu minhum ashamsu, qoraxdu waa usoo dhowaanaydaa, qoraxda ayaa usoo dhowaanayda. Intaasna xadiidka kusoo arooray qodobada saddexdaas qodob xadiidka gaar uu soo arooray nabigu sal alla alay wasalam uu yidhi: inakum mulaaquu rabbakum, rabbikum, rabbigiina la kulmaydaan, xufaatan curaatan gurlan, idinkoo cagacad oo aan dhar wadanin oo burye qab ah. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim aa wariyeen. Sheikhu wuxuu yidhi: watadnuu minhum ashamsu, qoraxda ayaa soo dhowaanayda, qoraxda soo dhowaanayda. Xadiis wuxuu yidhi qadra miilin aw miilayni, hal miil aa loo soo dhoweynayaa dadka, hal miil ayay u jirsanaydaa macnaha, ama 2 miil ayay u jirsanaydaa. Wayuljimuhum, waxaa dacayeynaya alcaraqu, dhididka ayaa dacayeynaya, oo macnaha ilaa afkuu soo gaaraya, ilaa dacyaha uu kasoo gaaraya afka. Wa tunsabu, waxaa la taagayaa almawaasiinu, miisaanadii, fatuusanu fiiha, markaasa waxaa lagu miisaamaya acmaal alcibaad. Qoraxda soo dhoweynteedana waxaa kusoo aroray iyadana sidoo kale axaadiis. Xadiis waxaa jira Imaam Albukhaari, Imaam Muslim uu soo wariyey, saxaabiga la yirahdo laga wariyey Miqdaad ibn al-Aswad radia Allahu canhu, wuxuu yidhi nabigaan maqlay sala Allahu alayh wasalam oo oranaya: idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaamaha markuu yahay, udniyat ishamsu min alcibaad, addoommada loo soo dhaweeyaa qoraxda, xataa takuuna qadra miilin aw miilayni, ilaa ay usoo jirsato hal miil ama 2 miil ay usoo jirsato. Fatasharuhum ashamsu, qoraxda markaa shiilayda dadka. Fayakuunuuna fi lcaraqi ka qadri acmaalihim, markaasay waxay noqonayaan dhididka waxay ka gaarayaan adduunka acmaashooda siday ku ahaayeen. Qof waliba camalkiisa suu u wanaagsanaa ayaa dhididkiisa u yaraanayaa, qof waliba camalkiisa sidii uu u liitay ayaa dhididkiisa u badnaanaya. Minhum waxaa ka mid a dadka man ya'khuduhu ilaa caqibayhi, miduu cirbaha kasoo gaarayo. Wa minhum man ya'khuduhu ilaa xiqwayhi, waxaa ka mid a miduu dhexda kasoo gaarayo, meesha marada laga xirto uu kasoo gaarayo. Wa minhum waxaa ka mid a man yuljimhu alcaraqu iljaaman, miduu uu dhididku uu dacayeynayo, macnaa afka kasoo gaaraya. Dadaaba dhididkooda uu qarinayaaba, dhididkooda ayaaba qarinayaba. Marka maraaxil ayaa lagu kala sugan yahay, axwaal ayaa lagu kala sugan yahay. Qof waliba camalkiisa ayuu la herjadayaa, mirihii camalkiisana ayuu guranayaa, mirihii camalkiisa ayuu guranayaa. Fatunsabu, waxaa la taagayaa almawaasiinu, miisaanadii ayaa la taagayaa. Fatuusanu, waxaa lagu miisaamayaa biha iyada acmaalu lcibaadi, addoommada acmaashooda lagu miisaamaya. Faman thaqulat, aayad qur-aan soo qaata, wuxuu yidhi: faman thaqulat mawaasiinuhu, qofkii miisaankiisu u cuslaado, fa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna, waa kuwa liibaanay oo guulaystay weeyaan, kuwii miisaankooda u cuslaado, oo laga wado xasanaadkoodiiya waxay ka bateen xumaantoodii.
Xasanaadkoodii waxay ka bateen xumaantoodii. Qofkaasi fa ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa guulaystay oo liibaanay weeyaan. Waman khafat mawaasiinuhu, qofkii miisaanadiisu ay u fududaadaan, ay ka fududaadaan, macnaha acmaashii sayi-aadkii ayaa batay oo xasanaadkii ayaa yaraaday. Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, naftoodii kuwa khasaaray weeyaan. Fii jahannama, naarta jahannama ayay khaaliduuna ku waarayaan, naarta jahannama ay ku waarayaan kuwaasi, macnaha gaaladii. Watunsharu, waxaa la nashrinayaa marka mawaasiinta. Mawaasiin ayaa jirta waxa la yidhaahdo Ahlu Sunna aaminsan yihiin, miisaan dadka lagu miisaamayo. Maxaa lagu miisaamayaa? Adilada waxaa la yidhi culimada markii la isku soo aruuriyey waxaa ka soo baxday in la miisaamayo acmaasha waa kow, iyo awraaqda lagu qoray oo suxufta ah waa labo, iyo axadka sameeyey ama caamilka sameeyey waa saddex. Saddexdaas ba la miisaamaya. Camalkiisaa la miisaamayaa, camalkii qofkii sameeyaa la miisaamayaa, awraaqdii lagu qoray iyo kutubtii lagu qoray oo malaa'igtu ku qortayna waa la miisaamayaa. Intaba waa miisaaman yihiin. Intaba adila usoo aroortay marka, intaba adila usoo aroortay. Wa tunsharu, waxaa la fidinayaa addawaawiinu, diiwaanadii wax lagu qori jiray, kutubtii wax looga qori jiray dadka ayaa la fidinayaa, dawaawiintii ayaa la nashrinayaa. Wahiya dawaawiintu waxa weeyaan saxaa'ifu alacmaali, awraaqdii lagu qori jiray, waraaqadihii lagu qori jiray acmaasha weeyaane. Fa aakhidun midbaa wuxuu ka qaadanayaa kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa ayuu ka qaadanayaa. Wa aakhidun midaa wuxuu ka qaadanayaa kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixda, aw min waraa'i dahrihi, ama midaa wuxuu ka qaadan doonaa min waraa'i dahrihi dhabarkiisa ka gadaal, dhabarkiisa ka gadaal laga sii doonaa. Marka waa la qaybinayaa, waa la qaybinayaa. Markii la qaybiyo qofba meela laga sii doonaa, axadba meel ayaa laga sii doonaa, oo midaa midigta ka qaadan doona oo dadka muslimiinta ah ee wanaagsan, dadka muslimiinta ka qaadan doona midigta, kuwana waxay ka qaadan doonaan bidixda, kuwana waxay ka qaadan doonaan dhabarkooda ayaa laga sii doonaa. Intaba adila usoo aroortay. Sheekhu wuxuu yidhi aw min waraa'i dahrihi, ama dhabarkiisa ka gadaalu ka qaadan doonaa, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi: wa kulla insaanin, insaan waliba, alzamnaahu waxaan laasimsiinay daa'irahu camalkiisa ayaan laasimsiinay, camalkiisa ayaa laasimaya. Wa kulla insaanin, insaan waliba, alzamnaahu waxaan laasimsiinay oo daba dhignay daa'irahu camalkiisa fii cunuqi, qoortiisaan ugu laasiminay. Macnaha sida qoorta ay kuusha ugu jirtoo kale oo marna ayna uga bixin ayaa camalkiisuna u laasimi doona oo u daba joogi doona sidaasoo kale. Wanukhriju lahu, waxaan usoo saari doonaa lahu addoonka yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, kitaaban, kitaabaan usoo saari doonaa, yalqaahu uu la kulmi doona manshuuran xaaluu yahay mid loo fidiyey. Dawaawiintaa la fidinayaa marka daliilkeedii ku keeni rabaa. Yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay iqra' akhri, iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhri ayaa lagu leeyahay. Iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhri. Kafaa binafsika, isagaa ku filan nafsadaada, alyowma maantay, calayka dushaada, xasiiban xisaabin asaa kugu filan, xasiib mid xisaabiya asaa kugu filan. Iqra' waxaad akhridaa kitaabaka kitaabkaaga. Kafaa binafsika, nafsadaada waxaa ku filan alyowma maantay xasiiban calayka ama calayka xasiiban, mid ku xisaabiya isagaa kugu filan, isagaa ku xisaabinaye, isaga iska akhriso. Macnaha wax waliba oo adduunkan aad ku soo samayday, wanaag iyo xumaan, shay mubaaxa iyo shay aan mubaax ahayn, intiiba waa kugu qoran yihiin. Xarako waliba oo aad qaaday waa kugu qoran. Marka sida iska akhriso waxay kala yihiin iyo xukunkooda adduunkan waa laguu sheegay, haddana waad ka akhri doontaa. Marka isaga akhri, qof waliba waa akhri karaa. Midkii wax akhri jiray iyo midkaan wax akhrin jirinba waa akhri doonaan, kitaabkooda akhrisan doonaan. Qof waliba kitaabkiisa ha ku mashquulo ayaa la leeyahay, mid waliba kitaabkiisa ha ku mashquulo. Halkaas marka sheekhu wuxuu ku caddeeyey sida loo nashri doono suxufta iyo waxa la nashri doonaa inay yihiin suxuf.
wax lagu qoray, dawaawiin wax lagu qoray, sida dadka loo kala siinayo, midigta in dad laga siinayo waa dadka mu'miniinta ah, ama bidixda in kuwa laga siinayo iyo dhabarka ka gadaal waa kuwa gaalada ah. Intaasiba waa ay jiraan. Kadibna wuxuu soo arooriyey aayadda qur'aanka ah oo kusoo aroortay arrintaasi. Allah subxaanahu watacaala uu yidhi: wakulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Qof waliba waxaan daba dhignay oo laasimsiinay taa'irahu, camalkiisii, fii cunuqihi, qorta uu u surnay oo wuu laasimaya, sida qilaadada iyo maaragtay waxaa la yidhaha kuusha ay qoorta ugu jirta, mar waliba ayaa camalkiisuna qorta u suran yahay, meel uga fakanayaana ma jirto. Waxaa lagu leeyahay marka kitaabkiisina waa loo nashriyey, kitaabkiisi waa loo dhiibay, waxa la yidhi waa kana kitaabkaagii. Marka qof waliba kitaabkiisa ayaa loo soo saari doonaa xayaatadiisan iyo noloshiisaani. Marka waa kitaab qormaaya, kitaabkiisii ayuu qoranayaa, aakhira u akhrisan lahaa. Wax walibuu sameeyo iyo xarako walibuu qaado kitaabkaasi ugu qormayda, kadibna kitaabkaasa loo soo bandhigaya. Allah subxaanahu watacaala markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay huma ilaa rabbihim yuxsharuun. Kitaabkaas waxba inaan looga tegin uu sheegay, waxba inaan looga tegin, wax kasta ku qoran yihiin. Wallahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Halkaas uga gudbay qeybtaasi. Sheekhu wuxuu yidhi: wayuxaasibu allahu, ilaahay wuxuu xisaabinayaa alkhalaa'iqa, khalqiga ayuu xisaabinayaa. Wayakhluu, wuxuu la gaar noqonayaa alcabda, addoonka bicabdihi, addoonkiisa ayuu la gaar noqonaya, almu'mina, mu'minka ah. Fayuqariru, markaas wuxuu ku qariraya oo ku sugayaa, bidunuubihi, xumaantii uu sameeyey ayuu ku sugayaa. Kamaa wasafa, sida uu ku tilmaamay, daalika, arrintaas, fi lkitaabi, kitaabka siduu ku tilmaamay, iyo wa sunnati, sunnada siduu ilaahay ku tilmaamay. Wa ama alkaafiru, midka gaalkaasow ma ahan, falaa yuxaasabuuna, la xisaabi maayo ayaga gaalada, muxaasabata man, mid xisaabintiis, tuusanu, loo miisaamo, xasanaatuhu, wanaagyadiisa, iyo wasayi'aatuhu, xumaantiisa. Fa inahum ayagu laa xasanaata lahum, wax xasanaada ma lahan. Walaakin tucaddu acmaaluhum, acmaashoodaa loo tirinayaa oo taasa xisaabin ah. Fatuxsaa, markaasaa la koobayaa. Fa yuuqafuuna calayha, markaasaa la dul taagayaa. Wayuqararuuna biha, oo lagu sugayaa, leeyahay midkan sooma aadna samayn, oo midkan sooma aadna samayn, oo midkan sooma aadna samayn ayaa lagu leeyahay. Marka wuxuu meeshaasna ku tilmaamay sida loo kala xisaabi doono addoommada, qaababka loo kala xisaabi doono ayuu meeshaas ku tilmaamay. Oo wuxuu sheegay qofka mu'minka ah sida loo xisaabiyo, qofka ahlu iimaanka ah qaabka loo xisaabiyo inuuna sida gaalkoo kale ahayn. Ee wuxuu yidhi: yakhluu bicabdihi, addoonkiisuu la gaar noqonayaa, almu'mini, ee mu'minka, fa yuqariru bidunuubihi, dunuubtiisii ayuu u qariraya, uu leeyahay kan ma samayday, oo kan ma samayday, oo kan ma samayday. Kamaa wasafa dalika bilkitaabi wasunna, sida sunnada uu ku tilmaamay iyo kitaabka iyo sunnada uu ku tilmaamay. Oo wuxuu ishaaraa aayadihii qur-aanka xisaabinta ka hadlayay, tusaale ahaan suurat alinshiqaaq. Ilahay wuxuu yidhi: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo waa mu'minkee, xisaab fudud ayaa la xisaabi doonaa, xisaab fudud ayaa la xisaabi doonaa. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, ahlkiisii u laaban doonaa. Xadiis waxaa jira Bukhaari Muslim ay soo saareenoo Cabdullahi bni Cumar nabigu sal ly slam uu ka wariyu yidhi nabigu: ina Allaha yudnii almu'mina fayadacu calayhi kanafa. Ilahay addoonka inuu soo dhoweynaayo, waa soo dhoweynaya. Wayasturuhu min annaas, ilaahay addoonka wuxuu ka qari doonaa dadka mu'minka. Xataa idaa qararahu bidunuubihi fayaquulu lahu, markaas wuxuu ku leeyahu yidhi: atacrifu danba kada, dembigaas ma taqaan inaad samayday? Atacrifu danba kada, atacrifu danba kada aa lagu leeyahay, dembigaas ma samayda, oo kaas ma samayda, oo kaas ma qiranayda inaad dunuubtaas samayday? Xataa idaa aqarahu, ilaa uu ka qirto, idaa qararahu bidunuubihi, ilaa dunuubtiisa uu uga qiro, wara'aa fii nafsihi, nafsadiisa uu u maleeyo, an qad halak, inuu halaagsamay. Qaala, wuxuu ku leeyahay ilaahay: fa innii qad satartuhaa calayka fi dunya, aniga adduunka kuu qariyey. Hadda waa qof wax qarsa jiray, laakiin midkii la jahri jiray isaga dee qofkii xumaan la jahra looma cafiyo, sida xadiid kale kusoo aroortay oo nabigu yiri sal allahu alayhi wasalam: ummadeyda waa mucaafa, kuwa la cafiyey weeyaan. Oo xadiidkanna uu fasiraayo markii laga reebo qofkii isagu la jahray ee macaasida dadka la dhex taagan isagu. Xataa idaa qararahu, ilaa uu ku qariray, marka ilaa uu u maleeya an qad halak, wuxuu leeyahay ilaahay: fa innii qad satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm, anugu adduunka waa kuu qariyay, haddana anaa kuu dhaafaya. Uma yuctaa kitaabu xasanaatihi, kadibna waxaa la siinayaa kitaabka xasanaadka ay ku qoran yihiin kaliyaa la siinaya. Xadiidku waa dheeraayo, waxaa kusii jirtay inuu nabigu yiri sal allahu alayhi wasalam: Inuu nabigu ku yiri, nabigu yiri, ninku wuxuu odhanayaa, qofku mu'minka wuxuu leeyahay: "Ilaahu, dunuub kalaa jirta, dunuub kalaa jirta oo aan sameeyoon meeshan aanan ku arkin, aawe?" Marka waxaa leeyahay waa lagu dhaafay dunuubtaas, dunuubtaas waa lagu dhaafaa leeyahay. Qofka mu'minka marka iyo gaalka isku si inaan loo xisaabinayn ayay kusoo aroortay xadiidkaas kusoo arooray. Axaadiis kalena waa jirta. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, wuxuu sheegay in cardi ay tahay usoo bandhig loo soo bandhigayo qofka mu'minka ee ayna ahayn munaaqasho iyo la doodis. Laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaamati ilaa halak. Ma jirtuu yiri qof la xisaabiyaa xisaabta la doodista amaalinka ilaa waa mid halaagsamay waaye. Markaas Caaisha waxay ku tiri: "Rasuul Allow, soo tii la yiri aayaddii qur-aankeed u akhriday oo Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, addoonka waa la xisaabinaa mu'minkaas, soo tii la yidhi?" Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: "Inamaa dalika alcard", kaasi waa cardi iyo soo bandhig kaliya weeyaan, u bandhigis kaliya weeyaan, ma ahan xisaabin. Walaysa axadun yunaaqashu alxisaabu yowma alqiyaamati ilaa cudiba. Qof haddii lagula xisaabtamaa ma jiro xisaabta lagula doodaahi, ilaa hadduu jiro kaasi waa mid la cadaabayo. Marka waa xisaabta gaalada mid ah. Xisaabta gaalada soo maahan iyaga, sheekh wuxuu yidhi xasanaad ma lahan laga xisaabiyo, laakiin sayi-aadkoodii ay leeyihiin kaliya sayi-aadkooda loo tiriyaa, markaasaa lagu sugo, ha la yidhahdo sayi-aadkan ma samaydeen, ma samaydeen aa la yidhaahdo, lagu adkeeyaa. Markay qirtaanna naarta ayaa loo jiidaa. Factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Marka iyaga dunuubtoodii lagu qiraa. Falanunabi'ana aladiina kafaruu bima camiluu walanudiiqanahum min cadaabin qaliid. Uu sheekhu in dadka lagu sugaayo oo loo sheegayo, loo khabraayo wixii ay sameeyeen xumaana, kadibna cadaabka la dhadhansii doono markay naftooda ay ku qiraan, mana inkiri karaan oo xibnahooda ayaa hadlaya. Labadaas qaybooda loo kala xisaabinaya meeshaas. Marka waxaa ku sugan isxisaabin, soo bixintii iyo isxisaabintii iyo kutubtii qaabka la isku siinayey iyo qaababka kala duwan kutubta la isku siinayo, iyo intaas kadib addoommada si loo kala xisaabinayo, mu'miniinta qaabka loo xisaabinayo iyo gaalada sida loo xisaabinayo. Intaasoo dhan sheekhu ka soo hadlay. Waxyaalaha muctasiladu ay ku diideen meeshan waxaa ka mid ah miisaanka. Miisaanka ayay inkireen. Inta kale waa laisku waafaqsan yahay muslimiinta oo dhan. Muctasiladu waxay yidhaahdeen miisaanku cadaalad ah laga wadaa mooye, miisaan wax la yidhaahdo oo kafatiin wax lagu miisaamo ma jiraan. Laakiin waa ku qaldameen meeshaas, way ku qaldameen oo nabigu sal ly slam wuxuu sheegay kafataani, laba kafo oo lagu miisaamo acmaasha. Qaabkee lagu miisaamaa? Waxaan soo sheegnay waxaa la miisaamaya inay yihiin warqadaha acmaasha ku qoran yihiin iyo acmaasha iyo axadka sameeyaba, laakiin qaabkay yihiin bitafaasiil uma hayno oo waa shay qeyb ah, wax caqligeenna hadda geli kara ma ahan, waa shay qeyb naga ah oo aan rumaynayno, caqligu waagi u arko hala gaaro. Marka iyagu waxay leeyihiin caqligeenna ma geli karto, waxa caqliga geli karta waxa la yidhaha cadaalad. Cadaalada laga wadaa marka, ee lagama wado miisaan caadiya. Innaguna waxaan leenahay qur-aankiiyo sunnadu waxay sheegeen mawaasiin wax lagu miisaamaya iyo kafa wax lagu miisaamaya oo carab leh hadlaaya ayay sheegeen oo kala raajix noqonayda. Marka midkaas annagu rumaysanna, kaasaan rumaysanna, qaabkay og yihiinna Ilaahay isaga yaqaana, dibaan ka arki doona. Halkaas meelay marka ay ku diidan yihiin Ahlusunna Waljamaaca, muctasile ay ku diidan yihiin, laakiin inta kale waa laisku waafaqsan yahay. Intaasaan kusoo koobayna. Baaraka Allahu fiikum, wallahu tacaala aclaa wa aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.